Abaayo, ani kaliga waayo, dhibaato kale aan kusoo wacday, nin raadis miihi.
Haye xabiibti, maxaa ii soo wacatay? Dee isku bee kamaradan ku aragne.
Abaayo, waxaan kugu soo wacay ilmaa liga qaatay.
Oo yaa kaa qaatay bisinkee?
Dowladda Sweden.
Hoogay, haye bisinka.
Abaayo, ninaan qabay oo ilmaha aan iga dhalay guriga iga soo buriyay, ilmihii aa liga qaatay. Gurigii oo gurigaan lahaa gurigii aan iska noqay, mogtahay?
Haye.
Guri kale aan guuray ee asaguu leeyahay. Markaan rabay inaan isku qoro, guriga wuu iga buriyey. Ilmihii dowladda waxay ugu dhaheen guri keenso, ma ku siinayna, gurigaaga adaa dhaaftay. Abaayo, cidayga.
Allah baayra, Allah hooyo, calool xumo. Ma Sweden baad joogtaa, walaalo?
Abaayo, Sweden aan joogaa. Cidahaygana qofii caawiyaan waa ilmahayga dad nina iga qaatay, madow ahaana ligu ciilay.
Iska xidha kamarada, waweysa wallah.
Daadaa inanta.
Ooynina, ooyn, tartiib u hadal.
Abaayo, caawisaan kaaga baahanahay. Ninkayga Soomaali maaha. Cidahayga markaan weydiista caawis, ilmahayga liga qaatay. Dowladda waxay dhaheen gurigadaas ka noqday, guri keenso, qof i caawiyaan laahay, abaayo.
Ninkaagu yaa waaya, qaali? Ninka carruurta qaati yaa waaya?
Abaayo, nin Gambiyaan waa, 16 sana isqabnay. Guriyaa u guurnay, gurigaan lahaa aan noqay. Gurigiis markaan rabay inaan guuro, guriga iga qaatay. Wuxuu iga buriyey oo naag kale ku aroosay gurigii, ilmahana wuu iga reebtay. Dowladda waxay dhaheen ilmaha guri ma haysta, guri keenso.
Haye, alla hoogayay, hooyadooyinka Soomaaliyeed meel walba waa ku dhiban yihiin.
Abaayo, ciidama ka dhalan, walaal ma ka dhalan.
Maxaa loo qabanaya ay doonaysaa imika markaa?
Suga bal, horta hadda emotional bay ku jirtaa, bal ha yara oydo, markay dhammaysato ay nala hadasho.
Haye.
Abaayo, dadkaygii dhan qof i caawiyaan waaye. Qof kastoo dhan i caawiya. Ilmihii Afrikaan miyaa lileeyahay? Ilmaha iga meela ku dhibtoodeen.
Suga xabiibti, xabiibti.
Ah, madaxa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalo macaan, bal si fiican usoo fadhiiso. Dadka ha ku arkaan, ha ku caawiyaan walaalada. Waxaanu ka aragno inaan ku Storygaaga noo sheeg walaalo, si wanaagsan noola hadal.
Abaayo.
Waa ogahay emotional baad noqotay xabiibti. Horta bal shaydaanka is oyso, qof beerkiisi ka maqan yahay baa tahay. Marka xabiibti macaan, magacaaga horta noo sheeg walaalo. Waa muudkiiba inanta la saaray. Yaa saaray muud? Adaa galay miya? Qaali macaan, shaydaanka iska naar. Bismillahi raxmaani raxiim. Ee gooja caddow, iisoo laaba adigu. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo. Haye.
Abaayo.
Qaali qurxee.
Yaa.
Qurxee, shaydaanka iska naar. Acuud billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim dheh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahay subxaanahu watacaala wax power ka power weyne ma jiro maanta. You need only Allah, rabbiga weyn oo waaxidkaabaad u baahan tahay oo ma aragtay wax walba kuu sakhira. Walaalo macaan, walaalo, magacaaga noo sheeg, qaali qurxee.
Waa Cadar Cabdi aa dhahaa. Walaalaheyga Ingiriiska ku nool yihiin. Qof kasta markaan waxay leeyihiin ilmahaaga Afrikaan waa, wax ma kugu dareeno.
Waa dadku arxan darana. Waa maxay ilmahaaga Afrikaan waa? Ilmo soo hooyo Soomaali dhashay, it doesn't matter where.
Qofkii caawinayn waxay leeyihiin hala hadlin dadka, hala hadlinay leeyihiin. Anaga ku caawinana markii aanu looyo.
Qaali qurxee, may, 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 horta telefoonka. Qaali qurxee, cawo, cawo maa tiri lagu dhahaa? Cawo walaalo.
Cadar Cabdi.
Cadar Cabdi, okay, Cadar Cabdi baa lagu dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla alla yaa cisag walaalo. Cadarey walaalo, Sweden baad degan tahay, wiil Gambiyaanaad isqabteen. Imisa caruuraa u dhashay, walaal macaan?
Baa laba cunugaa u dhalay.
Wiil iyo gabar mise laba gabrood mise laba wiil?
Wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar. Imisay jiraan walaalo?
Abaa, 13 iyo 16.
13 iyo 16. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay. Marka ninkii waa isku xumaateen, wuxuu kaa qaatay caruurtii miyaa?
Maya baa, gurigaan deganaa. Gurigii markaan noqay, guri kalaan qaadanay, mogtahay? Gurigiisa markaan rabay inaan u guuro, naag kale ugu watay, gurigu iga buriye. Marka ceerta waxay ku dhaheen, guriga adaa iska dhaaftay, guri ma ku siinayna, guri keenso.
Guri kale keenso.
Ah. Ma Guri kale ma keensan karo haddaana shaqeynayn.
Guri kale.
Inaad soo ijaarto markaas kadib ay iga bixinayaan.
Sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba. So isagu ninkii gurigii iyo carruurtiiba wuu isku qaatay?
Ah, anaa wadanka keenay hataas.
Xaasib xabaa lagugu ridhe.
Walaalahayga markaa waxay nacay ninkaa wadanka keentay asaankuu gala tareenka isku tuuray.
Tareenka isku tuuraa ee walaalu arxan daranaa. Walaalayaalow, subxaanaka yaa cadiim, haddayna maqlayaan walaala naa walaali macaane eeg. Horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa kolley ku garanaya, dad badan baa kolley faamiligiina garanaya. Waa faamiliga Ingiriiska degan. Khalad waa qofka maaragtay in oo lagu takooro inuu ajaanib guursado ama ma aragtay faamiligooda xataa uu dhaho tareen isu dhig. Maxay tahay, xabiibti? Subxaanaka yaa cadiim, ma isu dhigaysid?
Ninaa wadanka keenta ilmaha kaa qaada, tareenka isku digay ku jawaabay.
Ma walaalaha hooyada iyo aabbaha dhaleen baa saa dhahayo? Waa qaldan yihiin, xabiib, ma fahantay? Ilaahay subxaanahu watacaala ma odhanin inaad tareenka isu dhigto. Ha dhihin, xabiibti, markaas. No way, no way, way khaldan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ha soo hadeeyo kuwaasna. Rabbiga weyne waaxidkii ha soo hadeeyo dadka caynkaasa, ma fahanteen? Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali oo dhan ba hooyo u tahay. Ninkii gurigii ibuu isku qaatay caruurtii. Adiga markaa wax dembi oo lagugu soo oogay ma jiraan, soo maha, walaalo?
Maya abaay, dambi maya. Waxay ku dhahan ceerta gurigaan ku siinaa haddaa dhaaftay, guri kale keenso adiga. Ilmahayga iga qaatay, ilmihii ma siinaayo cunta hataa, meelay ku rafaadsan.
Ninkii ilmihii ma sinaya miyaa cunto?
May, uu ka safraa maalin kasto, nin oo aga tagaa markasto. Ilmihii oynayaan, meelaan geeya ma haayo. Cideega iyo dadkaygan markaa u imaadan waxay leeyihin, mid kastaba waxay leedahay Afrikaa may usoo dhashay, way ka jeesanaysaa marka.
Oo inagii baaba Afrikaane na walaal. Horta Soomaalidu arxan darana. Isuga qaali guys, qofna ma soo qabanayo. Inanta ha oydo, emotionalkeeda ha ka hadasho, kadib baan dabna dadka soo qabanaya. Walaalo, markaa xabiibtiye Soomaali Maxamed, maadaama faamiligiina saa yahay, walaalo macaan dhegayso. Soomaali Maxameday dhegaysta. Gabadhu marka hore waa Soomaali. So walaal, sow gabadh Soomaaliyeed ma tihid?
Abaay.
Gabadh Soomaaliyada weeyaan. Midda kale, guys, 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 qabaa'ilka waa wax laysku gorto, waa sumad, ma fahanteen? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Qabaa'ilka waa laysku gartaa. Xabiibtii, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay hadda maaragtay oo qabaa'il adiga kula ah ay dhahaan inantayda annagaa madaxa saaranayna, haddii iyaga la waayana Soomaali ahaan annagaa kugu caawinayna. Ogow taas inaadeer, ma fahamte? Marka annagaan ceeb kaaga dhigaynin. Adiga qabiilkay ka soo jeedaa Soomaaliya?
Ani sheeqaalan kasoo dhiidaa, bul alaa guriga sheeqaal dad maaha.
Maya, maya, ha maagin shiiqaal, ha maagin shiiqaal. Shiiqaal xabiibti, dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin, sidaan anaguba dad xun iyo dad wanaagsan u leenahay.
Afrikaan hadday yihiin hataa ilmaha anaa dhalay. Marka walaaley laad waxay leeyihin ilmaha iska ilow, noloshaada fiirso. Ilmahayga sabab ilooba, cunuga jiranaa qabaa, xanuunsana baay.
Okay, horta guys, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa weliba inantaa raaskeeda oo dadkeena, maasha Allah, shiiqaal waa dad wanaagsan, waa dad culimo ah. Walaalayaalow, gabadhiina ceeb waaye, wax wanaagsan ma aha. Ta labaadna, Soomaali Maxamed baa anigu hadda la hadlayaa. Qof walba qabaa'ilkiisa, waxaa qabiilka loo jecel yahay laysku taageeraa waa in ma aragtay maalinta la isu baahan yahay ayaa qabaa'il lagu taageeraa qofka. Waa maalinta la isu baahan yahay, walaalayaalow. Maanta intaa markaa laga soo gudbo, anigu aan la hadlaayo gabadhaa dadkay ka dhalatay, tareen isu dhig in la dhaho waa laga fiican yahay. Aniguna Soomaali Maxamed ayaan maanta la hadlayaa. Ani maanta haddii dhibaata ay qabsato, naag Isaaqaay baan dhahaya, ayaa Isaaqow. Isaaq marka laga soo dego, waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Maxamede iyo caawiya. Marka xabiibti, hadda anaga Soomaali Maxamed intaad yaad uga baahan tahay caawimo? Maxaa u baahan tahay, xabiibti? Maxaan kaa caawinaa, Soomaali Maxamed? Maxaan kaa caawinaa?
Waay, guri ijaaraa la dhahay, saan u ijaarta ma garanayo guriga. Ceerta waxay ku dhaheen gurigaan ku siino waa iska tuurtay, guri kale adiga inaad keensatid waa daarin inaan kaa bixino.
Inteebay Sweden kugu qaadanaysaa markaa inaad guri ijaarato, qaali?
Abaa, gacan labaada ijaaran karaa marka hore. Marka ilmaha soo qaata guri way siinayan. Marka ilmaha daada wadan wax ma lagu siinaayo.
Okay, sugaan kugu darsa. Magacan maadaa iskale mise qof kalaa iskale oo kugu caawinayo?
Ani TikTok ma haysto wax fiican la wici kara, iyada gabadhaas kale.
Okay, sug haddaba, dadkaagii oo dhan waa inoo maqan yahay insha Allah. Dad lacag leh oo shiikhaala oo naqaano halkan qolka ku jira ayaa shoogo oo waxaasoo dhan oo kirada hadda bixinaayo oo gacan labaad bixinaayo. Gabadha markaa guriga kiradiisii baad nooga baahan tahay miyaa, qaali?
Haa baay.
Guri gacan labaada ma soo ogaatay meeshu ku yaalo?
Abaay, tuulada ilmaha joogaan, aniga magaalo Stockholm hadda imaaday. Gabadha naagaa la deganaa guriga, waxay tiri ma joogi kartid haddii ceerta ku caawina. Ceerta inta way i diiday, magaaladan degannahay Stockholm way i diiday. Waxay ku tiri meesha ilmahaaga ku noqo.
Markaa meesha ilmahaaga u dhow guri ma laga helayaa oo intay kugu qaadanaysa inta ka helayso?
Abaay, wallaahi bilaa guri waa laga helaa, lacag qof aan wadan ma heli kara. Maanta ugu dambeysay dadaa dhahay guri waa haysanaa.
Okay, lacagta hadda akoontigan ila adigu malihid, haddaan kusoo shubno oo akoontigan laga soo saaro, sidee la yeelayaa markaa? Akoontigan ma lagaaga soo saari karaa?
Ma aqaana baa, ani maskari gabaraa lama garanayo.
Gabadha PayPal ma ugu xidhaya akoontiga? Ma ka soo saari kartaa?
Waxay ku dhahday
Waxaa kasoo saari karaa, kas u sheeg telefoonkaygu wuu jaban yahay.
Ani teleefon ma haysto aan kasoo wici karo, waa iga jabay teleefonka.
Maya, PayPal ma ka soo saari kartaa lacagta hadhow?
Haa, waa kasoo saari karaa.
Aa, waa kasoo saari karaa.
Okay, haddaba suga, waxaan soo qabanayaa Maxamed Weli. Ma joogaa Maxamed Weli? Ma joogaa? Xabiibtaa ciisho, hadal, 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 inanta waa marar dilaace.
Inintaan hadda ani meeshaana ugu imaaday. Haye, aamusoo ku barya, ani xataa saa u ooyaa waa idaalisay.
Walaa lama aamusiyo qofka, ha oydo, waa ooyi kartaa.
Maya. Way sii zaaid u sii qiiroonaysaa.
Maya, ha qiirooto abbaay, dadka laguma celiyo oohinta, ha oyso. Waa hooyo Soomaali beerkeeda ka maqan yahay. Hays walaal, oohinta lama ku soco qaale, adigu ku soco. Maxamed Weli ma joogtaa? Ku soco qaale.
Haye, suuqa basaara soo qaadanaya he.
Haye, soo qaada garbasaar abaayo. Soomaali Maxamed, qofka lama caburiyo, ma la dhaho ha ooyin.
Marka la hadlaa wax yariis inay iscelisa rabaa. Ani waxaa ku dhahay ooyintu way fiicanta, caafimaada ku jiro. Iska ooy, dhib ma lahan. Ooy inta ooy karto ooy, dhib ma lahan. Laakiin marka oo hadlays wax yariis isku celi, adkayso.
Maya walaalo macaan, aniga okay baan u arkaa gabadha Soomaaliyeed. Maxamed Weli waa kusoo qabanaya, sug walaalo, sug, gabadhan ha hadashee. Soomaali Maxamedey, maanta waraa inoo yaalo, gabadhaasaa inoo taalo Soomaaliyeed, labada caruura laga qaatay. Waa gabadh dad ballaaran bay ka dhalatay. Marka ugu horeysa Soomaali Maxamed bay gabadhaasi ka dhalatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo magaca Soomaali inala wadaagto. Haddana marka Soomaali laga soo dego, waa gabadh shiikhaal, dad culimaa ka dhalatay. Aniga dad badan oo shiikhaal halkan ay igu xidhan oo lacaga badan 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 haysto, ma fahanteen walaalayaalow? Soomaali Maxamedow, aan gabadha caawino. Maanta waa maalinta qabaa'ilka la isugu baahan yahay, waa maanta oo kale. Qabaa'il marka laga yimaadana Soomaali Maxamed baa nahay. So guys, gabadhaa Soomaaliyeed ha la caawiyo, ha loo guntado. That's it, that is it. War kale ma jiro. Muslinimo iyo Soomaalinimo ha lagu caawiyo. Guri baa laga rabaa. Nin Gambiyaani caruur u dhashay, ninkii Gambiyaanka caruurtii wuu ka kaxaystay, guriguu kaga tegay. Warka dhan inan baa inoo sheegaysaa. Inantan Soomaaliyeed xataa waa inan inagu xidhnayd ee hadday soo qabsatay. Waa hooyadaas Soomaaliyada oynayso. Dadkeedina waxayba dheheen tareen isu dhig. What the fuck? Waa maxay tareen isu dhig? Alla baayay, calool adagaa Soomaali Maxamed. Inantan baa hadlaysa markaa rabta inay hadasho oo dhiig isgeliso.
Rabeen marka.
Soomaali Maxamed ay gabadhan.
Wax yariis anaa u sharxaaye, iisoo jeedina, iisoo jeedina, anaa u sharaxaaye wax yariis iisu, okay?
Haa, kamarada abaayo ka hadal, adigu soo fadhiiso.
Ana hadlaayo.
Jasaaka Allahu khayr.
Aniga ku hadlay, aamus. Salaamu calaykum, wa salaam Naciima.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ma kuu jeedna, ku aawe?
Inay aragtiin ma aragtiin?
Haa, soo ag fadhiiso inanta.
Allah.
Abaayo, gabadhan oo gabadha caawinaysaa bato Fariide.
Ani waa cabsanaa ku leeyahay.
Ha cabsanin abaayo, shaydaanka iska naar, bisinkana qabso.
Hal maraa ku tusiya wejigayga, ka bacda waa qarsana, hayadhe.
Haye, wataa quruxley, maasha Allah. Haye, naasaas waa hadal. Haddaba inanta ku jeediyo, adigu hadal markaa waaye.
Haa, marka iyada ku jeediya waa hadlaya.
Hadal.
Gabadha.
Telefoonka waxaad iska saartaa don't iska saar, igfoskuya iska saar telefoonka.
Waxaas ani xaafadda gabadhan gabadhaa saaxi asxaabnahna waaye, ma fahantay?
Haye.
Waa u imaaday, markaa u imaaday moobeelkeeda oo saan u dansan iyada ooyeysa u imaaday mujida moobeel boorsadeedana albaabkay taalaa, sugaa ku tusiye. Mujida?
Boorsadeediya?
Haa, naagtay la joogto way soo raacdeys, mujida boorsadeedina.
Haa.
Way ooyeysa, markaas waxay tiri, "Naciimo Barangi, naag gabadhaasaan jeclahay yaa ii raadinaayo." Ma fahmay?
Oh.
Qof i caawiyaay iyadaa ka heestaa ee dhahdo waan jeclahay, ima ii raadi kartaa? Marka gabadha anay farandis la tahay, soo calaftoon markay soo gasho waa kuu wacayaa, fahmay?
Haye. Haye.
Marka hadda iyada way qiiraysantaa, si xun u hadlowsaa, laakiin waxay dhahday ninkii ani waa isku fiicneen, maama naga dhexeyno, gurigaana nagu yar, koo kale u guurayna oo yiri haye, waa ku dhahay tiri, maadaama asiga oo safka ku jira asaa qaatay tiri, ma fahantay?
Saa gurigii qaatay.
Haa, sababta safka asaa gala, iyada guriga haysatay, asaa guri la'aan ha, asaa safka gala, ma fahantay?
Haye.
Bacdeen waxay tiri maadaama oo asiga oo safka galay, soo guriga marka oo soo helay ila nin naag hoos ka wato ahaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi marka in adeeray iska dhaqaaq, in adeertiisoo hela marka, ma fahantay?
Oo Gambiyaana?
Haa, Gambiyaan.
Haye.
Mali walaa Niciimaani ad isku mid ah ka nahnay, Justina waa imaaday, fahmay?
Haye.
Bas wuxuu Marka waxay tiri telefoonkan, waxay tiri lacag raqiisaa la gadaa, maadaama uu hadda qaali yahay iska dhaafaa.
Haye.
So waxay tiri lacagtaa maba astaahilo mobeelka laga baxay haddana hayabaa ku dhahay. So waqti mobeel loo soo qaado oo deen loogu soo qaadana waa waqtiga qaadanaya, waa dareemi kartaa.
Haye.
So boostada hayabaa ku dhahaynay sida markaa ku dhahan, waxay tiri ilaa Naciimaa raba, hay tiri meel kale kuma nifsifisahay, 2 biloodaa familigayga la jooga, wax qof ii qabanayana ma u jeedi, ma fahantay?
Family ma Qabiil le waa.
Haye.
Ha, qabiilka carshaa family waaye, family kuu yahay haddaa.
Family cashan qabiilkeeda, haye.
Ah, qabiilkaaga waa qabiilkaaga waaye, familigaaga maahin, ha oynin. Marka iska oy, iska oy, dhib male, caafimaadka ku jira just.
Haye.
Marka waxaa ku dhahay Naciimo haddaa agteeda tagto uu caawinaad waa ka helaysaa. Just meel cawada seexato male, ani xataa oo ay raaci rabtay, iyada ma rabto intay dadka raacdo, sababtoo waxay tiri dadka xanuunka ee kasoo qaatay qaar hadda waxay dhaheen naag waxay tiri
Soo ii diideen oo haya waraaqaha.
Dadki waxay tiri dadki isoo buubiye leh kamid taha, adna wax ma dhaanti just, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa ku dhahaye waayahay, waxay tiri caawinaad Soomaali weynaa weydiisana, ma iigu caawin kartaa inaa qabsado?
Yes.
Haya baa ku iri.
Haye.
Saasay kusoo qabsato. Marka iyadana qof nin xumeey waa dareemi kartaa, xanuun extra waa nin adiga Yurub wadanka keentay, haddana taanisho in adeertiisa ta kaa hela iska bax yiri, ma fahantay?
Ha, laakiin ma hal su'aalaan ku weydiinaya, kaamuunka maxay ugu tegi weyda oo waran weyday anigu waxa ma haysto oo hogayo baay?
Guriga isiyeen, guriga markay isiyeen, markaa noqay ku dheheen wax ma kugu qabanayna adoona guri kale keensan kaligaa.
Kamuunka guri kamuunka horta.
Waraaqdaan siina, waraaqdan haya hadda akhrisata.
Maya, sukina fahansiiye waana Naciimo, kamuunka shalay guriga ku siiyeen adaa iska celis, iskaa u celis, ma ogtahay?
Haye.
Yaa guri kale haddaa keensato way kaa bixinayaan, laakiin guri ma ku siinayaan just.
Okay, marka basically inantan hadda waxay u baahan tahay Soomaali Maxamed, including qabiilkeeda, xataa everybody oo Soomaali oo magaca Soomaali oo islaamnimo sheeganaya oo hooyanimo sheeganaya, walaalnimo sheeganaya, inaynu caawino oo ma aragtay lacag yar oo ay guri ku kiraysato looga bixiyo, sax?
Guri xataa telefoon waxay haysato ma jirto, just ade guri ilmaha ay u doodoosaa, laakiin ani hadda iyada ma kula taliyay ilmo, ma fahantay? Ilmo waqti Just ilmo waa inaa kow birma u tabaabisato hal bilow lacag lagaa dhiibo wax kuu tari mayso, ma fahantay?
Maxaa kula talinaysaa?
Waa ina lacag fiican u baahan tahay inay gurigaas ugu yaraan 3 bilood ee shuba karta lacagtiisa waa, ma fahantay?
Suga haddaba, suga haddaba, waa soo qabanayaa. Haye, maxaa ii suga, labadiinuba ii suga. Qolka staffkiisii markay waxaan oo kale dhacaan, qolku real regulation buu leeyahay. Walaasheena halkaa kagama tegayno, biidni illah. Tomorrow iyadoo faraxsan baan rabaa inaan soo qabto. Beauty ay ma joogtaa qaali? Beauty ay ubax soo dira dad joogto walaal. Maxamed Weli oo soo dhawow. Beauty baan soo qabanayaa, suga. Annaga marka waxaasoo kale xidhxidhmaan Maxamed Weli baa u baahannahay. Waxaa u baahannahay Beauty inanta ugu qoran tahay waa tanaa kolley, iyadana caruurta iyo dhibaatada iyo waxaasoo dhan. Marka walaalayaal, please and please, waxaa idinka baahanahay hooyadaas Soomaaliyeed maanta waa taa mar hore dilaacsan, waa ta oynayso. Qabaa'ilka guys, waxaa waa sumad, waa laysku bartaa.
Qabaa'il wuxuu taraay male.
Laakiin Soomaali ahaan ayay maanta halkan ku fadhidaa.
Qabiilka waa la tacaarafu, Ilaahay isku aqoonsadu yirmaana qabiil wuxuu taraay male.
Absolutely.
Cunuga aad dhashay haduuna wax kuu tarayn, aniga maanta wax kuu qabana anaa kaaga fiican, sababta cunugaaga muxuu kuu tarayaa?
Absolutely. Thank you, thank you. In yar, in yar, in yar isug walaal. Maxamed Wali oo walaal, waan ku soo dhawaynayaa, ku soco Maxamed.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa, walaashayna waa salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Horta Aad iyo aad baa waxaa uga xumahay walaashay waxaa ku dhacay.
Waa murugtay, waa murugtay. Me too, wallah.
Maanta meel Soomaali ay ku dhantahay horta way joogtaa. Mararka qaarna waxaa la rabaa, waan dareemayaa walaashay inay emotional tahay.
Ams.
Emotionkana
Ha oydetaa, ha oydetaa.
Maya, waxaa la maya, way ooynaysaa, dhibaato ma leh, laakiin walaashay waxaan kugula oo albaabada ay soo xirxirmaan, horta number one cidda aad u noqonayso waa kiya ku abuurtay oo Alla ah.
Sax.
Ilaahay inaad u noqoto aad dhahdo alxamdulilah. Imtixaanka adduunka waa laysa imtixaanaa. Cidda keliya oo maanta oo kurbada kaa qaadi kartaay horta waa Allihii ku abuurtay. Labo, Soomaaliya la joogtaa maanta. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa neef qaado, si fiican u neefso. Walaaladaaya hadda u soo bandhigtay, Soomaalana u soo bandhigtay arrinta ku haysataa, waxna waa laga qabanayaa. Almost 7000 oo ruux oo Soomaaliya ku daawanayso. Soomaalina waa dad Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed garab istaago. Maanta qurbaa joogtaa, adigoo qurbo joogo bani aadamku cid dhan ma jirto, qof kastaba dhibaato si bay u haysataa. Walaashay, marka waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeed oo golaha ku jirane waan weydiin doonaa inay ku caawiyaan, ku garab istaagaan, wayna ku garab istaagi doonaan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, maadaama aad soo bandhigtay dhibaatada ku haysataa, sidii wax lagugu qaban lahaa, sidaa wax ku heli lahayd, waa hadda gifti Giftigana dhammaan inta golaha saaran, Soomaalida muxsiniinta walaalahayna ee golaha ku jiro, aniga Maxamede, haddii aad Soomaalinimo ay jirto, walaalnimo ay jirto, gabadhaasi ha la caawino.
Ganya Ciise.
At least waxa ugu yar oo maanta aan u qaban karna aan u qabanno. Qof kastaba ceeb ma aha. Dhaqaalo oo gaara idima weydiinayno, waxaan weydiinaynaa wixii awooddiinaha gabadhaas walaashiinaha ayada ku dhufta. Gabadha kheer Allah siiya ay la joogtaa usoo saari doonto. Aniga shuruucda ka jirta ee waddanka ay joogto ma garanayo, laakiin maadaama ay waraysato Naciima, Naciimana waxaan hubaa.
Ay weydiin kartaa shuruucda, anaa kuu sheegayo.
Haa, may, waa mahadsan tahay. Marka ayadu guri ay lahayd bay fasaxday, sababayna u fasaxday.
Sax.
Sababihii ay u fasaxdayna waa seegeedii hore, soo maaha? Saan u gartay.
Ma isfurteen mase isqabteen?
Ma waa isqabnay.
Waa isqabaan.
Hadda waa isfurnay, laakiin markaas.
Haa, hadda waa isfurneen maadaama ka, okay, sorry.
Okay.
Haa, waqtigaas waa isqabeen.
Okay, hadda hooy baa kugu daran horta inaad hadda gabar Soomaaliyeed oo walaasha ay la joogtaa. Abbaayo, waxaan kugula talinayaa haddii gabadha ay ku martigelisay oo si walaalnimo oo Soomaalinimo kuu martigelisay, horta inaad qaadato, inaad ka aamin baxdo Soomaali walaaladaa, inaad ka aamin baxdo. Dee shanta farood ma sinna. Hadduu qof ku xumeeyo Soomaaliya, qof kalaa diyaar kuula ah inuu ku wanaajiyo. Dadku ma wada sinna. Walaashay, adna waxaan ku leeyahay qalbigaaga khayr u sheeg. Soomaalida kula joogta way ku caawinaysaa, kuwa ku dhegaysanaya way ku caawinayaan. Waana helaysaa guri aad la imaato. Kolley waxaa la iska rabaa depositkii iyo bisha ugu horreysa, soo maaha? Kadib cidda oo wax bixisaa oo dowladda xaggeeda wixii ka dambeeya way kaala wareegayaan, soo maaha? Okay, imisa uu lagu kiraystaa guryaha marka?
Walaa aniga saddex cunug aan leeyahay, magaaladeena 8000 waa bishii. Ee laba cunug.
8000, 8 dollar ahaan.
Hal cunug inta ma joogo.
400 oo yuuro camal ad iska dheh.
So 400 oo euro waa first iyo lastiga mise 400 oo
800 oo yuuro dheh.
Ay, cunugeyga anaa saddex qol, hal wiil aa iga maqan inta kusoo.
Okay.
Horta adi hadda kuwa kale ha u doodin, horta bal meela ku hersato.
Ah, ceebta
Hal mar jaranjar la islamada koro, fooqa lama tago, waa marba step step.
Saddex qol aan ku ogolnahay dheheen.
Step step, horta meel le ah hesho.
Okay.
Soo birimo.
Waad mahadsan tahay.
Lacagtu lacag badan maaha. Waa La bixinaa insha Allah.
Maxay u dhigantaa? Anu waa isku ka yaacisay.
Taleefankeeda ma ka qaaday, Naciimo?
Telefoonkeeda waa kaas, ma shaqeynayo wax telefoon ma haysto, simkuurkeeda waa dasay.
Okay, adiga aad wada joogtaan, taleefankaaga luuqa usoo dhig, Naciima.
Ah.
Yes.
Haye.
Sababta aan taleefanka idiin weydiinayana waxaa waaye dad waxaa jira asxaabtayada ah oo meesha aan saarnayn, meesha aanan ka hadlin.
Hal mar ha hadlo.
Iikaadi.
Hal mar ha.
Walaal, hal mar iikaadi. Dad waxaa jira walaaladeenna oo meesha saaran oo muxsiniina oo sadaqada la baxa.
Sax.
Way awoodaan in ay caawinaan insha Allah, waana weydiin doonaa. Horta luuqu u dhig taleefankaaga iyo magacaaga, abaayo, adiga Caawinaysa gabadha waa kow.
Haye.
Labo, hadda wixii gifti inta loogu soo diro annaga hadda idinla fiirinayno oo giftiga kor buu u socdaa, wuuna socon doonaa. Abbaayana ayada ayaa lifeka iska leh oo madasha tani isku kaaya keentay. Waa uga ducaynaynaa ayaduna ajri xasanaad Allah ka siiyo inay wakhtigeeda qaaliga iyo wakhtiga Soomaali ay ugu tala gashay. Dee abbaayana Soomaalidaasay ka mid tahay.
Sax.
Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa kaas Allah, waa bilaabatay.
Si Adiga walaahi uu dhimani.
Way bilaabatay.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soomaali ma waxa oo ku siiyo ku caawiyo.
Qofkaa soo diray, qofkaa soo diray meeshaa ka keentay, maasha Allah. 711, thank you, waad mahadsan tahay. Way kuu bilaabatay. Marka Soomaaliyey, waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba, cod dheer iyo cod gaabanba, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, 7000 aad gaaraysaan dad ku dhow.
Meesha.
Maanta maantay taagan tahay gabadhaas walaasheenna, maantay taagan tahay. Maanta waxaa laydinka rabaa inaad gabadhaas walaashiina caawintaan.
Dhib male. Kaarkaaga Kaarkayga ku shubato, kaarkayga aad ku shubataa calaa dul guriga kiradiisa ka dhiibi kartaa, warqadda waa u geeyeysa kuwa oo kaanka.
Aad aad iyo aad. Marka wixii duca ah, wixii duca ah iyo wixii waano ah, aniga waxaa igaga ron walaashay Beauteous Love aa nala joogto, ayadaa mayga siinayaa intaanan siinin. War waxaa idin leeyahay, haddii aad u muujiseen Naciima walaalnimo iyo aad u muujiseen iyo jacayl oo aad jeceshihiin, maanta gabar bay halkaa idiin soo saartay. Ha la caawino, madaxeeda ha lagu caawino, Soomaalinimo ha lagu caawino. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaa diyaa baabuurta iyo waxa cararayaan. Allahu akbar, maasha Allah. War haddii Maxamed Weley saaxiib idinla yahay oo walaalkiina yahay, maanta gabadha ii caawina. Qof soo dhow, soo dhowow walaal, muudaan kuu galay.
بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انت كر joogta، انت hoos joogta، Naciimo, jazaa'igaaga janno Allaha ka dhigo.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Jazaa'igaaga janno Allaha ka dhigo, adiga iyo ummadda Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam.
آمين
Inta hadiyadaha soo dirayso, meel alaaliy meesha kasoo bixiseenba, Ilaahay Rabbi Raxmaanka ahaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, miisaankiina xasanaadka Allahana iisaar dhammaantiinaba. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Walaashay macaan.
Sabarkaaga inta kusoo gaartay, sabarka badi oo gabarta ku duceeyso, aamin dhiso bis.
May ooy abaayo, ooyinta way kuu fiican tahay, waa ku nasanaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaali Maxamed baa ag joogtaa. Taas waxaa ku garataa Ilaahay jeceelka uu kuu qabo, taas ku garo. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa axaba Allaha cabdan ibtalaa." Ilaahay hadduu addoonkiisa jeclaado, imtixaanaad ayuu ku sameeyaa. Abaayo macaaney, hadda guriga ijaarkiisa 8000 ay gaaraysaa baa tiraahday, saddex ciyaalna waad leedahaad sheegtay. Habka qaanuunkan kula hadlayaa, su-aashan ku weydiiyey bas la ii jawaab insha Allah. Waxna ha ka walwalin, qalbigaagana bishaaro. Ninkaaga ina diinta Islaamka isku qabteen iyo sharciga Sweden isku qabteen, ha maya?
Ma diinta Islaamka la isku qabnay, anaa wadanka keena, laakiin ilmaha daraadooda u imaaday.
Haye, isog. Allahuma salli barik caley. Markaa keenis waxaa ku keentay soomaha sambo?
Maya, ilmaha daraadooda loo keenay.
Hadda fiiri, ilmaha daraadood inuu aabihiisa iyo diinta Islaamka isku qabteen. Markaad qofka aad keenaysid, waxaa jirta laba qeyb baa jirta, yaa inaad isqabtiin oo ya.
Isaga Sweden uu jooga, waa la noqay.
Hala noqo. Diiwaanka maxaa kuu gishneed? Iskaadka maa gelisa magaciisa oo kugu jiraa?
Sambo gurigeyga.
Sambo.
Sambo waa soo maaha?
Laakiin asaga bilow iga maqnaa.
May Faahfaahin ay gelin, jawaab la isii bas because Stressaa kugu jiro, stressaa kugu jiro.
Jawaab le bixi, haa oo may.
Aniga inta nuxurka wanaagsanaan kaala baxaya bas. Okay, sambu weeyaan. Sambugiina goorme aa la siiyey iqaamada oo hadda haysta abadiyadda, soo maaha? Permanent soo maaha?
Hadda svenska medborgare noqday.
Ha noqdo svenska medborgare. Intuu svenska medborgare ka noqonaya, awlaadaas cala darteeda loo keeno wadanka, soo ma ahayn? Okay, dowladda ma u sheegatay, allahuma salli wa barik caleyh, situationka adi asaga niga dhex dhacay?
Weli baa Waa soo celinaa, ku socda.
Dowladda.
One second, suga, one second, ku socda giftiga.
Haye.
Soomaali Maxamed, I love you. Gabadha.